Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada xilgaarsiinta dowladda federaalka, xildhibaanada Puntland, madaxda kale ee saraakiil iyo qaybaha kale kala duwan ee dowladda, marti sharafta qiimaha badan leh, sharafta badan leh, noocyada badan ee kala duwan isugu jira, abwaano, fanaaniin, haldoor, activiste, aqoon-yahan, siyaasiyiin oo nagala soo qayb galay dabaaldeggii 28 guuradii dowladda Puntland aynu shalay u dabaaldegnay iyo xalayba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan marka hore rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee wasiir Cabdi Xirsi, wasiirka arrimaha gudaha, uu chairmanka u ahaa, oo runtii mudan bilad sharaf iyo mahadcelin in la yidhaahdo waad mahadsan tihiin munaasabaddii weynayd ee ballaadhnayd ee qiimaha badan lahayd ee runtii qof kastoo Soomaaliyeed oo waddankeenna wax wacan la jeceli ay qalbigiisa wax weyn ku ahayd. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa, u mahad celinaya walaalaha meelaha kala duwan nooga yimi oo runtii qiimaha badan leh, wakhtigoodii na soo siiyey, wax badan ku soo biiriyey oo qurux ah ee munaasabaddii aynu halka ka qabanaynay. Marka shantii Soomaaliyeed waa ku dhan tahay. Oo marka koowaad Puntland waa saldhig Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed, waa guri Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto qof kasta oo reer Puntland ah oo munaasabadda tan meelo kala duwan ka xusay shalay iyo xalay iyo saaka. Inta waxaan kala qayb gallay waddanno badan xafladahoodii inaan maaragtay kala qayb gallo ilaa habeen dambe iyo habeenka xigana way socdaan. Iyagana waxaan leenahay halmalyo, hambalyaan leenahay runtii 28 guurada aasaaska dowladda Puntland oo aan u ducaynayno hogaamiyaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, waxgaradkii, hablihii, intii Puntland garatay aasaasta. Wali aanu nasiib waxaan u leeyahay ergadii Puntland baan ka mid ahaa. Maalintaa meeshay ka bilaabatay iyo maanta meeshay maraysaan garan karaa intaa gaadhay. Waxay ku gaadhay dowladda maanta joogtaa waa dowladdii lixaad. Waxay ku gaadhay xasilooni siyaasadeed, waxay ku gaadhay wadajir, waxay ku gaadhay dowladnimo xilligeeda la ixtiraamo oo doorasha ku qabsoonto. Dowlad kastoo xilligeedii soo marteena wax weyn bay qabatay.
Intaa markaa idhaahdo, waxaan u noqonayaa hal kalmo. Meelahan waxaa laga jeexa Gaalkacyo dagaal baa loo soo waayey. Yaa soo waayey? Waxaa soo waayey wiilasha yaryarka ah oo waxaan jirin oo dhaanteeda biyihii hooyada haajiro muuqday oo kaleeta. Markii la dhigay Maka, la dhigay Safaya Marmaba uga muuqanayeen, waxaan jirin baa nolosha waxaa liyi dowladda mushaaray siinaysa. Waxay arrintaasi sabab u tahay inay Gaalkacyo noqoto Baydhabo kaleeto. Haddaan idhaahdo kelmad dadka odanka masaakiin u aha waa suurtagal, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo 47 sano baa dadka gobolkan degani wuxuu diiday dowlad sharciya. Midaan sharcigeeda isku waafaqsana ma aqbalahayo. In ciidamada la keeno waxaa keenay, waxaa mas-uuliyiintii ka baqday inay Baydhabo kala noqoto. Mataqa baynu diyaar u nahay, matabar baynu haynaa, xaggee laynoo soo arkay? Waxaan rabaa nimankaa dhalinyara inaan ugu baaqo maamulkaa dhisateen ilaa uu yidhaahdo sharcigaysa tukan maysaan. Shareecada Islaamku waxaa ku bannaan ilaa idinku aqbalo mana khilaafa kale ku sugnaada. Haddii la askarinimada waxaan rabaa inaa idhaahdo oo kollayba qaarkiina waa joogaa, qaarna waa la xiriiraya, inay maqlayaana waa suurtagalo. Haddii waxaan hadda meel ku wadasho wadashado waa wiilasheeda kuwa kuwa hooyooyinka noloshay baa ku jira, kuwa Qur-aan ku dhigay baa ku jira, ma aha dad fog. Saraakiisha maanta joogta oo Puntland hogaaminaysay oo Ilaahay ku guuleeyey niman ku midabay inay la dagaalamaan hal talisa dagaalka ay ku jireen la qabsaday oo hubkii laga qaatay oo rag laga qafishiyaa kuma jiray. Haddana Ilaahu rabbigaa ku keeni, laakiin meesha laydinkaga yeerayo kumayaal wiil baa la qabsaday oo hubkii laga qaatay oo ayagoo saraakiila oo ayagoo nool nool ma soo bandhigaya. Ma waxaad doonaysaa in Al-Shabaab iyo niman la mid iyo balada soo diray waxa laleeyahay aqoon geela sakada qaba shilin Baa ka dhalatay shiigada dib ulaysa. Waxaanaan arkayna waa dambigeeniyo dad laga dhigay wax waxaadiyo maayo. Saasaad yeelaysaa nimanka dhib saasay yeelaya maya. Waxaan ku soo khatimaya codkayga. Markii la heshiinayay heshiiska haddaan soo marnay, waxaa la yidhi shabeemanaase ma abaargudo. Raggii Gaalkacyo ka tegey ee SSB matalahayay waxay wakiil ka ahayd Boosaasiya halkan ammaankeeda inaan dhib uga iman UC iyo koonfurta, dhaqaalaha iyo ganacsiga Kenya Heshiiyana uu nabad ugu gudbo. UC saraakiisheediina waxaa oo maanta ay matasho Galmudug waxay u xisaareen Muqdisho iyo Gaalkacyo u dhexda, wax dhiboo ka yimaada inaysan beri usoo gudbin, golaha usoo gudbin, ganacsiga iyo xadaaradana halka lagula kala wareego. Walaalaha iyo Galmudug waxaa laga rabaa wixii ka shisheeya inay ku filaadaan, Xamar iyo Gaalkacyo u dhexaysana ammaan inay ka dhigaan. Canaasiirta guryaha haysta meesha hooyada ku dhalatay xaaralaagtada iyo Ceelbuur iyo nimankii waxa weeye dadka ka barakaashay oo gabdhaha kusay dadka gowgowracaya in laga dhigo xaani dhul bannaan, sida idaacad iska Gaalkay xaani looga dhigo, meel bannaan oo beled degan laga dhigo, bannaan ay ka dhigaan. Dabeedna barwaaqada Muqdisho iyo tan Boosaasood Gaalkacyada kula kala wareegno. Intaa waxaan ahayn cidna uma roona. Wax kaloo miyaad garanaysaa? Ma jiro. Waxaan ku soo khatimayaa nimanka dhallinyarada ah oo Puntland dhismaheedii ku dhashay, ku bartay, ku tabcday, madax ku noqday, ka mid noqod. Haddaad diidaan in dheefta cunto bay qabanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka yaan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha laysla saxo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa maanta shaqaaqooyinka la sheegayo Gaalkacyo inaan ka hadlo. Laba nooc baan uga hadlayaa. Horta nooca hore, xasradaha iyo dhacdooyinka iyo wax inay wax dhacaan sunnaha noloshay ka mid tahay, mushkilad maaha. Laakiin waxbaa mushkilad ah. Wax yar oo meel ka dhacay ama cid khaldantay ama qof la dilay ama qof geel ka baxsaday ama qof siyaasi oo meel soo galay in saxaafadda iyo meel walba la buunbuuniyo oo waxay ahayn laga dhigo oo cirka loo jaro, wax bi'iskay ka mid tahayoo bele caga aad kaba u geliseen weeye. Waxaan leeyahay hala daayo. Waxa la buunbuuninayo kabaha loo gelinhayo bele looma kala gebiye, ha laga daayo. Midda labaad, waxaa la ii sheegahayaa geelal iyo rag la afduubay iyo war baa la ii sheegahayaa. Dadka sidaas yeelahayaa ma oga nabaddu qiimahay ku fadhido iyo meesha laga keenayo inta loo soo maray.